Waa mid ka mid a shakhsiyaadka astaanta iyo muunada u leh halganka ay ku jiraan shacabka Falastiiniyiinta. Waa geesi codkar ah, hadalyaqaan aftahan ah, waana garcadaatinta iyo madaxuba ay caddaadeen. Waa siyaasi aqoon-yahan ku takhasusay suugaanta luqadda Carabiga. Waa aabba 13 carruura Ilaahay uu siiyey. Ninka aynu ka hadlayno waa madaxa siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Magaciisa oo dhammaystiran waa Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Haniya. Waxaa lagu murunsan yahay taariikhda uu dhashay. Warbixinada qaar waxay sheegayaan in Haniya uu dhashay 23-kii bishii Janaayo sanadkii 1962-dii, halka warbixinada kalena ay sheegayaan inuu dhashay sanadkii 1963-dii. Haniya wuxuu ku dhashay xeryaha qaxootiga, gaar ahaana kuwa ku yaala Marinka Gaza. Qoyskiisa waxay kasoo barakaceen magaalada Casqalaan oo gumaystaha uu haysto, ama magaalada Askalaan loo yaqaano iminka. Magaaladan waa magaalo weyn oo ku dhow Marinka Gaza. Waa magaaladii ugu horreysay oo xogaga iskacaabinta Falastiiniyiinta ay awoodda u yeesheen inay madaafiicdooda ay ku garaacaan. Ismaaciil Haniya waxa uu dugsigiisii hoose uu ka dhigtay iskuul ka mid a iskuullada ku yaala xeryaha Marinka Gaza oo ay maamulaan hay-adda loogu magacdaray UNRWA. Waxay qaabilsan tahay gargaarka Falastiiniyiinta. Waxa uu dugsigiisii sare uu ka bartay macadka Azhar ee Marinka Gaza, waxaana uu galay Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza. Waxa uu bartay suugaanta luqadda Carabiga, waxaana uu jaamacadda uu dhammeeyey sanadkii 1987-dii. Awoodda hogaamineed ee Ismaaciil Haniya waxaa la arkay intii uu ku jiray jaamacadda. Waxa uu xubin firfircoon uu ka dhex ahaa ururkii ardada ee jaamacadda, gaar ahaana qaybta isboortiga ama ciyaaraha. Haddii aan eegno shaqooyinkii uu soo qabtay intii Ismaaciil Haniya aan loo dooran hogaamiyaha siyaasadda ee maamulka Xamaas, waxa uu qabtay sida la sheegay shaqooyin dhowr ah. Wuxuu shaqaalo uu ka noqday Jaamacadda Islaamiga ee ku taalla magaalada Gaza sanadkii 1992-dii. Waxa uu diin uu ka noqday ama hogaamiye uu ka noqday jaamacadda, oo waxa uu maamulayay kuliyaddii uu wax ka bartay. Sanadkii 1997-dii Ismaaciil Haniya wuxuu noqday maamulaha xafiiska Sheekh Axmed Yaasiin kadib markii laga soo daayay xabsiyadii gumaystaha Israa'iil. Israa'iil ayaa Ismaaciil Haniya waxay xidhay markii ugu horreysay sanadkii 1987-dii kadib dhacdadii dhagax tuurka ee Falastiiniyiinta ee ay Falastiiniyiinta u yaqaanaan al intifaadatu al awal ama uula, waxaana uu jeelka uu ku jiray sida la sheegay 18 cisho oo keliya, oo markii dambe waa la sii daayay. Israa'iil markii dambe Ismaaciil Haniya dib ayay u xirtay sanadkii xigay 1988-dii kadib markii ogaadeen in door weyn uu ku lahaa abaabulka dhallinyaro ka qayb gashay dhacdadii dhagax tuurka ee dhex maray shacabkii Falastiiniyiinta iyo ciidankii Israa'iil. Markan Ismaaciil Haniya wuxuu xirnaa in ka badan 6 bilood. Ismaaciil Haniya mar kale waa la sii daayay, haddana xabsiga ayaa la dhigay sanadkii xigay sanadkii 1989-kii kadib markii lagu eedeeyey inuu ku biiray oo uu ka mid noqday dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wuxuu doorkan uu xirnaa ilaa iyo 3 sano. Markii uu dhammaystay xabsiga, Ismaaciil Haniya waxaa loo tarxiilay tuulo lagu magacaabo Miraaji Sahuur. Tuuladan waxay ku taallaa dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan. Arrintan waxay ku timid kadib markii heshiis uu dhex maray xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaana heshiiskan ay ku galeen magaalada Oslo oo dalka Norway ah, waxaana uu heshiiska uu dhigayay in hogaamiyaasha Xamaas muddo sanad ah ay dibadda ay ka joogaan dhulka Falastiiniyiinta, waana heshiiskii loogu magacdaray Oslo Accord. Ismaaciil Haniya waxa uu sanad kadib uu kusoo noqday magaalada Gaza oo uu halganka kaga jiray. Waxa uu noqday madaxii dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee laga aasaasay jaamacadda Gaza. Ismaaciil Haniya waxa uu ka qayb galay doorashadii ka dhacday Falastiin sanadkii 2006-dii, waxaana wakhtigaasi Falastiin ay ka koobnay Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Doorashadan Haniya waxa uu watay xisbigii loogu magacdaray Isbeddelka iyo Dib u Dhiska. Xisbigan waxay ku guulaysteen kuraastii ugu badnayd ee doorashada. Xisbigan wuxuu ahaa xisbi ay ku sharaxan yihiin aqoon-yahanada iyo halyeeyada Xamaas, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa Ikhwaanulmuslimiin, maadaama Xamaas ay yihiin Ikhwaanulmuslimiin. Haniya waxaa madax looga dhigay xukuumaddii ay soo dhiseen Xamaas bishii Febraayo sanadkii 2006-dii. Ismaaciil Haniya ayaa loo doortay mansabka ra-iisul wasaaraha xukuumaddaani cusub. Madaxweynaha xukuumadda Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa 2007-dii waxa uu sheegay inaanu aqoonsanayn madaxtinimada iyo mansabka Ismaaciil Haniya. Hadalkan ka soo yeeray Maxamuud Cabbaas ayaa yimid kadib markii Marinka Gaza ay ku dhex dagaalameen Xamaas iyo sidoo kale xisbiga Fatax ee Maxamuud Cabbaas uu ka tirsan yahay. Dagaalka waxaa ku guulaystay dhaqdhaqaaqa Xamaas oo awood u yeeshay inay si dhammaystiran gacantay ugu dhigaan guud ahaan magaalada Gaza. Xisbiga Fatax ayaana ku qasbanaaday inay isaga baxaan magaalada Gaza.
Waxaanay isku urursadeen dhinaca iyo Daanta Galbeed oo ay deganeed xukuumaddii uu hogaaminaya Cabaas. Ururka Fatax ayaa waxay ka xanaaqeen guushii Xamaas ay ka gaareen doorashadii ka dhacday magaalada Gaza. Waxaa kaloo colaadda ay ka dhex dhalisay labada dhinac, taas oo keentay inaanay isku aragti ka ahayn sida loola dhaqmayo Israa'iil. Fatax waxay qabeen in lala heshiiyo Israa'iil oo lala shaqeeyo, halka Xamaas ay qabeen in lala dagaalamo oo la iska caabiyo, lagana hortago dhulboobka iyo xasuuqa ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Ilaa waqti xaadirkana Xamaas dagaalkaas ayay ku jiraan. Ismaaciil Haniya oo xaq u lahaa maamulka xukuumadda Falastiiniyiinta wuxuu isaga tanaasulay xilkaasi sanadkii 2014-kii, kadib wadahadal dhex maray Xamaas iyo Fatax oo midhodhal noqon waayey. Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ayaa waxaa sida la sheegay ay soo dhisatay xukuumad cusub, waxaana hogaaminaya aqoon-yahankii reer Falastiin Raami Xamdallah. Ismaaciil Haniya hambalyo ayuu hawada u mariyey Xamdallah iyo shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena wuxuu fariin hawada u mariyey mas-uuliyiintii la doortay, waxaana uu sheegay inuu ka shaqaynayo midnimada reer Falastiin iyo inuu taageersan yahay wax iskacaabinta ay ku jiraan Falastiiniyiinta nooc walba oo ay tahay. Ismaaciil Haniya dhowr jeer ayaa la isku dayay in la qaarijiyo. Waxauu la kulmay iskudayo dil oo ay doonayeen ciidamada Israa'iil inay ku qaarijiyaan Ismaaciil Haniya. Sanadkii 2003-dii diyaaradaha Israa'iil ayaa bartilmaameysaday kolonyo gawaari ah oo ay la socdeen hogaamiyaasha Xamaas. Hogaamiyaashan ayaa waxaa ku jira Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Sheekh Axmed Yaasiin oo ah mujaahid si weyn looga yaqaano dhulka Falastiiniyiinta. Iskudaygan wuxuu noqday mid ay ku fashilmeen, laakiin waxaa dhaawac gacanta uu ka soo gaaray Ismaaciil Haniya. Sidoo kale 2006-dii waxa uu la kulmay rasaaseyn lala beegsaday xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dhaqdhaqaaqa Fatax iyo ururka Xamaas. Intii lagu guda jiray dagaalka ayaa sidoo kale Israa'iil waxay isku dayday inay dilaan Ismaaciil Haniya. Waxay duqeeyeen gurigiisii, laakiin Ilaahay waa uu ka badbaadiyey iskudaygaas. Ismaaciil Haniya waxaa loo doortay madaxa siyaasadda ee xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta bishii May sanadkii 2017. Waxaa doortay golaha shuurada ee Xamaas. Doorashadan waxay ka dhacday gudaha dalka Qatar. Ismaaciil Haniya ma uusan joogin goobta lagu doortay oo waxuu ku sugnaa magaalada Gaza. Sababta safarka uu diiday ayaa lagu sheegay inay ahayd in dalka Masar uu xidhay marinka Gaza, taasoo Haniya u diiday inuu ka baxo magaalada Gaza. Doorashadan ayaa Ismaaciil Haniya waxa uu kaga guulaystay labada nin ee kale ah Khaalid Mashcal iyo Moxamed Nazaal. Ilaa iminkana isaga ayaa hoggaanka u haya dhinaca siyaasadda iyo maamulka ee Xamaas, waxaana weli uu wadaa dadaalka adag ee ay kula jiraan dagaalka ka dhanka Israa'iil. Waana ninka sida weyn loogala hadlayo arrimahaas dhaafsiga maxaabiista, inkastoo wax walba oo go'aan ah uu usoo gudbinayo xubnaha kale ee ka tirsan xoogaga iskacaabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Marka la eego siyaasad ahaan, waa ninka u qaabilsan arrimaha dibadda dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ee Falastiin. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.